Nimaadno golaha wakiilada, warbixinna ka siino xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Haddii aan backgroundka xeerkan dib ugu noqdo, xeerkan waxaa curisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Xeerkan wuxuu soo maray la tashiyo badan, wuxuu soo maray ciddii shaqada ku lahayd, wuxuu kaloo soo maray golaha wasiirada oo ansixiyey January 10-keedii sanadkii 2020. Wuxuu soo maray xafiiska garyaqaanka guud. Xeerkani wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, lix cutub iyo 38 qodob. Xeerka waxaa sal u ah shareecada Islaamka. Sidoo kalena xeerkani ma aha mid ka hor imanaya shuruucda caalamiga ah, wuxuu ka soo qaatay inta waafaqsan shareecada Islaamka. Haddii aan ku noqdo baahiyaha xeerkan keenay, mudanayaal, waxaad og tihiin dalka Somaliland tirada carruurta ee ku dhaqani inay badan tahay, inkastoo aan qiyaas dhabana lahayn, ay ku dhowdahay kala barh dadka ku nool. Isla markaa waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo xeer ilaalinaya xaquuqda carruurta. Waxaad kaloo og tihiin, mudanayaal, in dalkani yahay dal hore u soo galay burbur, soo kabanaya, dhaqaalihiisu hooseeyo, isla markaana ay sii badanayaan furiinka qoysasku, mushkiladaha ku dhaca carruurta, isla markaana ay lagama maarmaan tahay in la helo xeer ilaalinaya xuquuqda carruurta. Sidoo kale waxaad og tihiin in ay sii badanayaan tacadiyada ku dhaca carruurta, carruurta tahriibaysa, carruurta darbijiifka ah, carruurta suuqyada la dhigayo. Waxaasoo dhan markaanu wasaarad ahaan eegnay, lagama maarmaan bay noqotay in wasaaraddu ay curiso xeerkan. Ujeeddooyinka xeerka: kow, in la helo hannaan sharci oo ilaaliya xuquuqda carruurta si waafaqsan shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dhaqangalka ah iyo heshiisyada Qaramada Midoobay ee khuseeya xuquuqda carruurta. In la helo labo, in la helo xeer tilmaamaya mas-uuliyadda guud iyo ta gaar ahaaneed ee xuquuqda carruurta. Saddex, in la helo xeer xaqiijinaya islamarkaana jidaynaya horumarka daryeelka carruurta. Taasi waa ujeeddooyinka ayaan intaa kusoo koobaynaa. Muhiimadda xeerkani leeyahay waxaa ka mid ah, waxa uu xaqiijinaya xuquuqda asaasiga ah ee carruurta, isagoo damaanad qaadaya heerka iyo hannaanka loo ilaalinayo. Qodobka labaad, waxa uu hirgelinayaa mabaadi'da xuquuqda carruurta ee ku xusan heshiisyada caalamiga ah xuquuqda carruurta, kuwaas oo waajibaad saaraya dowladda. Saddex, waxa uu xaqiijinayaa in si heer sare ah loo bixiyo loona ilaaliyo dhammaan adeegyada iyo baahiyaha asaasiga ee carruurta. Afar, waxa uu xididada u siibayaa dhammaan tacadiyada, gaboodfallada kala duwan ee soo jireenka ah ee loo geysto carruurta. Shan, waxa uu hirgelinayaa in si adag loola xisaabtamo cid kasta oo geysata ama gala gaboodfallada iyo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda carruurta. Maxsuulka ama faa'iidada aan ka rabno xeerkan waxa weeye: kow, inuu xalliyo oo meesha ka saaro dhibaatooyinka bulsho, tacadiyada, gaboodfallada ka dhanka ah carruurta. Labo, inuu xoojiyo nidaamka daryeelka iyo ilaalinta carruurta. Inuu hay-adaha dowladda u siiyo in ay daryeelaan carruurta, inuu awood u siiyo inay daryeelaan carruurta. Halkaa haddaan yar iftiimiyo, mudanayaal, waxaa jirta carruur badan oo darbi jiifa. Wasaarad ahaan annagaa u xilsaaran carruurtaa. Markaanu isnidhaahno keergareeya ama xaruntii geeya, dagaal badan baa naga qabsada. Sharci alla sharci aanu ku qaadno ama xeer aanu ku qaadnaana ma jiro. Waalidkii oo ah ka kalifay in ilmahani uu xabagle noqdo ama dooxa yimaado ama darbijiif noqdo oo markii horeba dayacay ayaa xaruntii kaga daba yimaada oo ka soo kaxaysta. Alla waxaanu kaga celin karana ma hayno. Intaa ayaa kusoo koobayaa muhiimadaha iyo ujeeddooyinka xeerkani leeyahay. Xeerkani waa xeer kooban, waa xeer ay sal u tahay diinta Islaamku.
Xildhibaanada sharafta leh iyo golaha iyo shirguddoonka isku duuban waxaan ka codsanayaa.